Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in dabagal lagu hayo safiirka joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, kaas oo la sheegay in hay-adda arrimaha caafimaadka ka shaqeysa ee uu maamulay ee dalka Maraykanka fadhigeedu yahay lagu helay arrimo musuq maasuq. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha caafimaadka iyo adeega bulshada ee dalka Maraykanka, Master Jim O'Neill, ayaa arrinkaasi xaqiijiyey. Abuukar Cismaan Baalle ayaa ahaa xogayaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana dhowaan uu noqday madaxweynaha golahaasi. Abuukar Cismaan Baalle ayaa tan iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsiga rasmiga ah ka heshay dowladda Israa'iil waxa uu si weyn uga horyimay aqoonsigaasi, waxaana uu faafiyey warar been abuur ah oo ay ka mid tahay inuu si cad u dafiro xasuuqii taliskii Siyaad Barre uu geystay dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaya ku-xigeenka caafimaadka iyo adeega bulshada ee Maraykanka, Jim O'Neill, oo bartiisa X ku daabacay warbixin la xidhiidha musuq maasuqa lagu helay iyo dabagalka lagu hayo Abuukar Cismaan Baale, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan xaqiijinayaa wararka sheegaya in safiir Abuukar Daahir Cismaan, wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, islamarkaana ah guddoomiyaha Golaha Ammaanka Progressive Health Care Services, hay-adda la yidhaahdo oo ah hay-ad ka shaqeysa daryeelka caafimaadka carruurta, gaar ahaan kuwa guryaha lagu xanaaneeyo ee baahyaha gaarka ah qaba." Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada ee dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo HHS ayaa hore tallaabo uga qaaday Progressive hay-adda la yidhaahdo kadib xukun lagu riday oo la xidhiidhay khiyaano ama fraud lagu sameeyey arrimaha adeega caafimaadka. Tan iyo intii uu kasoo horjeestay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Abukar Cusmaan Baale, islamarkaasina uu si cad u dafiray xasuuqyada diiwaanada caalamka yaala ee taliska Siyaad Barre uu geystay dadka reer Somaliland, waxaa soo baxayay eedo iyo ceebo kala duwan oo la daba qaaday Abuukar Cismaan Baale, kaasoo wax isdabamarin ku sameeyey hay-adda arrimaha adeega caafimaadka ee uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Wixii warare ka soo kordha waxaa kala socon doontaan halkan.